Munaasabad lagu taageerayay dhismaha golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Aadan Geese ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dhoweeyeen wasiirada madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay, ayagoona sidoo kale si weyn usoo dhoweeyey wasiirka caafimaadka maamulkaasi Jubbaland ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan Maxamed Cali Aadan Qalinle oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee sida gaarka usoo dhoweeyey, islamarkaana ugu mahadceliyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe nidaamka uu soo dhisay golihiisa wasiirada.
Maanta waxaan qabanaynaa shir jaraa'ib oo aan u qabanayno nin wasiir ah oo maaragtay lagu magacaabay Kismaayo. Waxaan ammaan iyo go'aadin u jeedinaynaa madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisii iyo dhammaan dadka Jubbaland maaragtay gartay arrintaas wax ka qabtay, dhammaantoodaan u jeedinaynaa. Wasiirka maaragtay caafimaadka nala siiyey yaana aada ugu ammaanaynaa, iyadoo ay og yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha baarlamaankaba ciddaas intay degan tahay ay ka warqabaan. Maaragtay aan doonayna in maaragtay xildhibaanada qeybta in nala siiyo. Haddana waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha maaragtay Jubbaland wanaaga uu sameeyey iyo maaragtay wax bilaaw ahoo isaga noo bilaabay maanta inaan ku ammaanayno, aana ku garab taagannahay magacaabidda wasiirkaas uu magacaabay. Aadaan ugu garab taagannahay isaga iyo ku-xigeenadiisa dhammaan. Maaragtay reer Jubbaland waxaan leenahay maaragtay hadda wanaaga aad noo samayseen aadaan idinku ognahay. Ninka hadda idinla hadlaayo waa Maxamed Cali Aadan Qalinle. Aniga maaragtay reer Kismaayo iyo Jamaamaan u dhexeeyey. Markaan taariikhda idinka bixiyo, Hilowle Macalin, Allah u naxariisto, maaragtay ninkii maalin dhaweeda Afmadow ku dhimanahay iyo asagaa ogaa, nin Ambarmekey la dhihi jiray oo leegada gaardad u ahaan jirnay, Afmadow aan kusoo gaardinay. Maaragtay antana Kismaayo, Allah u naxariista, uunlaa iyo dhalacad iyo raggii meeshaa joogay meel aan ku gaardinin male. Hilowle Macalin walaalkiisa markii Jamaame laga dooranahay tuulada Makalango aan u fadhiyey seejada oo aan meesha maaragtay aan u qabtay. Waxaa ku xigay ninkii la yidhaha Barre Goodir. Maaragtay waxaan leenahay walaaleenino waa idin mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo maaragtay ku-xigeenadiisa aadan ammaan ugu jeedinaynaa. Haddana waxaan idinka doonaynaa in Maxamuud Siid waa yaqaanaa, Luuq baan degannahay, waxaan degannahay Baardheere, waxaan degannahay Saaku, Jilib baan degannahay, intaasoo degmo waana laga helahayaa. Waxaan rabnaa haddana wixina loo garto oo sida madaxweynaha noogu gartay wasiirka inaad noogu garataan maaragtay xildhibaanadana. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan leenahay guulaysta, waana idin garab taagannahay naf iyo maalba haddii aan la yidhahdo.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.